الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث السابع بعد 300، xadiidka toddobaad 300 kadib. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal: min asunnati, sunnadu waxaa ka mid a, idaa tasawaja albikra, qofka hadduu guursado gabar yar oo bikaaraa, cala thayibi, gorob dusheedu ku guursado, uuna horey u qabay gorob, aqaama, waa nagaanayaa, cindahaa, gabadhaas agteeduu joogayaa, sabcan, 7 maalmood. Tuma markaa kadib qasama, waa u qaybinayaa, tookaduu gelayaa oo qof kastaaba xisiday lahayd markaas u hooyanaya. Wa idaa tasawaja, markuu qofka guursado, athayiba, gorob markuu guursado, aqaama, waa nagaanayaa, cindaha, agteeda, talaatan, 3 maalmooduu ku nagaanayaa, 3 beri ayuu la joogayaa, agteeda uu joogayaa. Uma markaa kadib qasama, waa uu qaybinayaa, tooka waa uu tooka gelayaa. Qaala Abuu Qilaabata wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono, la qultu, waxaan dhihi karaa, ina Anasan, Anas binu Maalik oo raawiga, rafacahu, xadiidka waa kor yeelay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla u kor yeelaan dhihi karaa buu leeyahay Anas binu Maalik oo saxaabiga ah. Alxadiidu athaamin, macnaha waxa saas dhahaya Abuqilaaba waa, laakiin kan koryeelayana Anas waa. Alxadiidu athaaminu bacda 300, xadiidka sideedaad 300 kadib. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yihi: low anna axadakum, midkiina, idaa araada, markuu doono, an ya'tiya ahlahu, xaaskiisa inuu u tago hadduu doono, qaala, hadduu dhaho: bismi illaah, Alla magaciisa barakaysanaya, allaahuma allow, jannibna shaydaana, shaydaan naga foge aniga zawjadaydan, wa jannibi shaydaana, shaydaan allow foge, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqdo allow ka fogee, saa hadduu dhaho, fa innahu shaaniye idaa qudira, haddii la qadaro, baynahuma, dhexdooda, waladun, walad haddii la qadaro, fii daalika lam yadurahu shaydaanu, shaydaan ma dhibo abadan. In qudira, haddii la qadaro, baynahuma, dhexdooda, waladun, walad haddii la qadaro, fii daalika, xaalkaas asaga oo kaasa haddii walad la qadaro, lam yadurahu, ayagaas ma dhibayo, ashaydaanu, shaydaan ma dhibayo, abadan, abadkii. Cunugaas oo asagaa shaydaan ma dhibaayo oo abaweenkiisa sidaas ku hadlay cinda aljimaac oo saas ku hadlay, cunugaas ma dhibaayo shaydaan. Baabu nahyi can alkhalwati bilajnabiya, qof ajnabiya in lala gaar noqdo reebitaanka la reebay buu u baagay, reebitaanka la reebay u baabaya. Macnaha lama ogola laba qof oo kale ajnabi ahoo rag iyo haweena inay isku meel joogaan, lama ogola, liannahu shaydaana saddexayna hadhow faaxisho iyo dhibaato kalow usoo jiidayaa, u ziinaynaya. Alxadiidu ataasicu bacda 300, xadiidkii sagaalaad 300 kadib. Can Cuqbata bni Caamirin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rabiga: iyaakum waddukhuula cala annisaa, iyaakum, idinkan idin digaya, iyo wadukhuula, galitaan, idinka iyo galitaan idinkala digaya, cala annisaa, haweenkii dushooda aada u gashaan, oo macnaa idoo keligeeda ah. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi min alansaar: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, alxamwa, siidiga ka waran. Waayahay, macnaha zoojka qaraabadiisa wa walaalkiisa, adeerkiisa, in adeerkiisa ka waran. Ara'ayta, ka waran, alxamwa, qaraabada ninka bal ka waran, oo ma u geli karaa xaaskaas ninkaa qaba isagan uuna joogin? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alxamwu, seedega, almowtu, waabgeeriba.
Dad qaar waxay dhahaan dumaashi, qaarna seedi. Macnaha xamgan wuxuu kulminayaa zoojka adeerkiisa, in adeerkiisa, walaalkiisa, abtigiisa, qaraabada ninkoo dhan lafdulxam waa soo hoosgelayaan. Wixii ayagaas waaba geeri. Maxaa yeele hadday faaxisho sameeyaan, zawjada hadhow ma ceebeyn karto, way ka xishoonaysaa. Walaalkagaasaan ii galay, abtigaasaan ii galay ma dhihi karto. Xishoodkaas ayaa wuxuu kharibayaa muddo dheer inay isqarsadaan. Saa daraaddeeda ma bannaana in lala khaali noqdo qofta noocaasa. Walimuslimin can Abi Daahir bini Wahab, can Abi Daahir bini Cabdi Wahab waxaa laga weri qaala inuu yidhi: samictu Layth, Leyth ayaan maqlay, yaquula soo dhahaya: alxamu xamka akhu zawji, zawjka walaalkiisa wa, ninka naagta qaba walaalkiisa wa, iyo wamaa ashbahahu as wixii u eg oo min aqaaribi zawji, zawjkii qaraabadiisa, min ibni cammin, adeerka wiilkiisa, iyo wanaxwihi wixii la mid a. Adeerka naftiisa waa la mid, ninka aabihiis waa la mid. Ajnabiyada in lala gooni noqdo waa la reebay. Maxaa loo yeelaa? Saddan lidariicati wa wuquuci alfaaxisha, tuhumo iyo xumaad inay dhacdo ayaa laga hortegayaa. Maca daalika haddana warkaas waa caam, ajaaniibtoo dhan waa caam, ajaaniibtoo dhanba laba qofoo kale ajnabiya meel inay ku kulanto maya, ilaa maxram zawjadaas maxramkeeda inuu meesha joogo ma ogiye, qoftaas xaaska maxramkeeda inuu meesha joogo ma ogiye, walaalkeeda mise wix la mid ah. Baabu sadaaqi, maharkii buu u baab yahay. Baabu sadaaqi, maharkii ayuu u baab yahay. Maharka maxaa la yidhaahaa? Xoolaha qofta la siiyo. Waxaa laga yaabaa maharka dadka qaar ba waxay u yaqaaniin nikaaxa, laakiin meeshan sadaaqa la sheegayo waa xoolaha qofta la siiyo. Wa ikhtilaafu alculamaa'i fi jawaazi cidqi, macnaha fi jawaazi jacli alcidqi sidaaqan, culimada inay isku khilaafeen xuraynta in meher laga dhigo in kale isku khilaafeen, xuraynta in meher laga dhigo in kale isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihin xuraynta meher waa laga dhigi karaa, ay waa xadiidkan daliishanayo. Waa kan alxadiidu alcaashiru bacda 300, xadiidkii 10aad 300 kadib, can Anas bini Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, actaqa wuu xureeyey Safiyata, gabadha Safiya la yidhaaho ayuu xureeyey. Wa jacala wuxuu ka yeelay cidqaha xureynteeda sadaqaha, meherkeeduu ka dhigay. Gabadhan xadiidkan horta waa muttafaq. Gabadhan aabbaheeda wuxuu ahaa nabadoon, ninkeeda nabadoon u ahaa, waxayna ahayd mid caruusa, caruus iyo oros ku jirto, reerkeeda duulaan lagu soo qaaday. Markaasa aabbaheedana waa la dilay, ninkeedana waa la dilay. Intay ku kala dhinteen waay. Aabbaheeda Xuyay Badaraa lagu dilay, ninkeeda Kanaanata bini Abilxaqiiq waxaa lagu dilay Khaybaraa lagu dilay. Maalintaas iyadana la watay oo waxaa loo kaxaystay gabdhihii iyo ilmihii yaryaraa kulligood odoonsasha loo watay, waa la odoonsaday. Iyadoo aabbaheed boqor ahaa, ninkeed boqor ahaa, iyadana caruus aheed, waxay noqotay odoomay la watay noqotay. Markaasa waxaa qaybtii qayb ahaan waxaa u helay nin la dhihi jiray Daxiyat ibnu Khaliifat Alkaldi. Ninkaasaa helay, la siiyey, qayb ahaan loo siiyey, ilan dadka waa la qaybsanaya odoomankeed. Asxaabtii yaa tiri: "Rasuul Allow, ninkan gabadh qurux badan oo helay, gabadhaan adigu unbaa ku istaahishaa, ninkan ka soo qaad." Daxya loo wacay, waxaa la: "Daxyow, odoomankaa mid kala bax, gabadhan iska keen." Gabadhii nabaga lagu wareejiyey, nabaga ay ku wareegtay. Rasuulka Xasan wuxuu yeelay, maadaama sharaftan ay lahayd, maanta moraal jabkan uu la soo gudboonaaday, inuu ka dhigo min zawjaatihi, uu ka dhigo ay noqoto qof ku wareegtay rasuul iyo nebi taxtigiis ku wareegtay. Sidii yaa la yeelay.
Idan dad badan, culamo badan ayaa ku daytay sidaan. Qaarna waxay dhaheen sidaan waa khasaa'isu rasuul waaye, ma ogiye dadku dhan saas ma yeeli karaan, saasay dhaheen. Laakiin waxaa muctamada in laga dhigi karo xureynteeda, maherkeeda laga dhigi karo, iyadoo loo dadaalayo xureynteeda loo dadaalayo. Dadka ma noqon karta dhaheen waxa uu yahay xukunkooda xureynta waxay noqotaa bacda nikaaxay noqotaa, sulbu nikaaxana la rabay in meherka la sheego. Laakiin a'imatu thalaatha waxay qabaan inuusan ansixayn inay qabaan oo besa ma ansaxay leeyihiin sidaan warka kan ma ansaxay leeyihiin. Alxadiidu alxaadi cashara bacda 300, xadiidkii 11aad 300 kadib. Can Sahal bin Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu, ninka saxaabiga la yidhaaho Sahal bin Sacdin Asaacidi wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, jaa'atu waxaa u timid imra'atun, haweene ayaa u timid. Faqaalad waxay tidhi: innii aniga wahabtu nafsii, nafteydan hibeeyey, laka adaan kuu hibeeyey rasuul Allow, oo qofkaa doonto adiga imaharso, haddii kale qofkaa doonto iiga dhignin. Fa aqaamat dawiilan, faqaamad waa istaagtay nabiga agtiisa, dawiilan dheeray istaagtay. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, zawijniihaa, ii guuri, in lam yakun laka bihaa xaaja, haddaadan ka dan lahayn ii guuri aniga, in lam yakun laka, adiga haddiin ku ahayn, biha ayda xaajatun dani. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal cindaka min shayin, shay ma haysataa, tusdiquhaa, aada meher ooga dhigto? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa cindi, agtayda ma ahaanin, ilaa izaari, hoos xirkayga ma ogiya, hoos xirkaan waxaan ahayn ma qabo haadaa kana. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: in acdaytahaa, aydaas haddaad siiso hoosguntiga, isaaraka haddaad siiso, jalasta aad wad fadhiisanaysaa, laa isaara laka, adoodan lahayn hoos xir. Faltamays doon waayahaye. Qaala wuxuu yidhi ninkii: maa ajidu, ma heli karo wax kale. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iltamis doon shay, walow khaataman faraati kolay tahay, walow khaataman faraati kolay tahay oo min xadiidin bira. Faltamasa ninkii faraati buu doodoonay, falam yajid shay-an, shayn ma soo helin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: hal macaka shay-un, macaagi shay ma ahaaday oo min alqur'aani ah? Qur-aanka maxaad ka taqaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, wax baan hayaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu dhahay: zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, bimaa macaka, wixii macaaga ahaaday oo min alqur'aani ayaan kugu guuriyey. Waxaa meher looga dhigay qur-aanka baritiisa iyo barashadiisa, in qur-aanka la baro ayaa mahar looga dhigay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa haweeneyda mise qofka ragga gabadhiisa inuu u bandhigi karo ahlul khayr, inuu u bandhigi karo ay u bannaan tahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale imaamka inuu maamuli karo haweeneyda aan aabbihii hooyo la jirin, qaraabadeeda dhowaa aan joogin, inuu maamuli karo oo milkin karo, qofkuu doono oo u guurin karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maharka inuu yaraan karo. Ilaa hadda waxaa layidhi walow khaataman min xadiidin, faraati bire xataa walow khaataman min xadiidin, faraati bire waa wax qiimo yar waay. Waxaa laga qaadanaya oo kale inay tahay nikaax dhexdiisa in lagu sheego maharka, in lagu sheego, liannahu hadhow doodaa go'ayso. Waxaa kaloo bannaan maharka inuu noqon karo manfaco oo waxbarid ah, wuxuu noqon karaa xoolo, wuxuu noqon karaa kitaab qofta loo akhriyo. Alfaada nikaaxana lafdi mucayana ma jiro. Waxaa soo arooray zawajtukahaa, lafdigeed waa soo arooray, malaktukahaa waa soo arooray, Amkanaakaha waa soo arooray, alfaad kala duduwan ayaa soo aroortay. Idan lafdi mucayana ma jiro, laakiin waxaa loo badan yahay ankaxtukahaa iyo malaktukahaa, labadaas. Weliba zawajtukaha ayaa sii cayaan, sii caansan. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, ra'aa wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibna Cawf u arkay, wa calayhi dushiisana xaal ay tahay darcu zacfaraana, zacfaraan raadkiisa, zacfaraan raadkiisa oo maxay hooyooyinka marsan jiray zacfaraanka. Idan dharkiisa iyo dharka islaanta isku darsamay. Meeshan waxaa nabag uu ka fahmay ninka inuu guursaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: mahyam, ii waran wa, ii waran, maxaa camal wa mahyam? Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, tasawajtu imra'atan, haweenayaan guursaday. Faqaala wuxu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma asdaqtaha, maxaad meher ooga dhigtay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: wasna nawaatin, laftimireed miisaankeed oo min dahabin ah, dahab laftimireed la eg ayaan ku mehersaday. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, Allah ku barakeeyo, awlim waliime, walow bishaatin, ri kolay tahay waliime, weliime samee. Saasuu yidhi. Lafdigan hadda baaraka allaahu laka waa in lagu daraa, haddii kale baaraka allaahu fiika waa in lagu daraa. Ama haddii baaraka allah uu ku ekeeyo, damaraka allaahu, Allah ku halaago waay, liannahu baara keligeed halaka wa. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur, waa siiratu fadrih. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur, ujeedkayna yabuuru waay, baara yabuuru, halaka yahlaku wa. Idan baaraka allaahu laka ayaa loogu daray, fiikana bacdu alalfaad. Markaasuu yidhi: awlim walow bishaatin, ri kolay tahay weliimo un samee, ri kolay tahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ugu muhiimsani dhiibka raad kale ragga inuu u karaahi yahay, ilaa zacfaraan waa diib udeeg laakiin raad le waa. Mithaal ahaan ragga waxaa u fadli badan barafuun, ilan raad ma leh, haweenaydana catar ilan raadu leeyahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale meeshan maharka in la fududeeyo, liannahu laftimireed wax yar waa. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofka markuu aroosay in loo duceeyo, la dhaho lafdigan hadeer baaraka allaahu laka in la dhaho, in loogu ziyaadiyo xataa waa jirtaa. Waxaa leeyahay baaraka allaahu laka wa baraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr, saasaa la dhahayaa. Duco fiican waa. Waliimatu cursi ayaa sunnay haddana, ri kolay tahay waliima cursi waa sunno. Baabu dalaaqi, furitaanku u baab yahay, furitaan in la kala tago, la isfuro. Luqa ahaan waxaa la yidhaha xalulwithaaq, xalulwithaaq, xarigoo la furo. Waxaa kaloo la yidhaahaa attarku walirsaaluna waa la yidhaha, in laga tago, la iska dira haweeneyda. Xadiid qur'aan ahaan addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan waay aayad ahaan. Xadiid ahaan, xadiid meeshan oo la daliishada maca dalika daciif oo ah abqadu lxalaali cinda Allahi dalaaq, xalaasha mida loo cara badan yahay alla agtiisa waa dalaaq. Xadiidkan culamada qaar way taxsiiniyaan, qaarna waa daciifiyaan, laakiin inuu daciif yahay xoog badan, liannahu xadiidka ducfigiis waxyaalaha laga qaato waxaa kow ka ah in la arko xadiid fiyow oo kan garab maray oo kee fiyow rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu furay Xafsata binta Cumar, Xafsa ibnata Cumar inuu furay oo haddana rajciyaystay ayaa macruufa. Idan hadday xaaraan tahay nabigu ma una sameeyeen, waa xalaal. Furidda hadday xaaraan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ma furi lahayn. Alxadiidu athaalitha cashara bacda 300, xadiidkii 13aad 300 kadib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi dallaqa imra'atahu, haweenaydiisuu furay, wahiya iyadoo xaa'idun, caado qabto furay.
Fadakara dalika Cumaru, Cumar bnu Khadaab ayaa sheegay, lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh ayuu u sheegay. Fatagayada minhu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh wuu carooday falka dartii. Tuma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: liyuraajicihaa, ha soo noqsado, liyuraajicihaa, ha soo laabsado, ha soo noqsado, muraajaca ku sameeyo. Uma markaa kadib yumsikaha, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto. Uma taxiid, ay xeesho, fatadhur, ay daahir noqoto. Fa in badaa lahu, hadduu u muuqdo asaga marka ayudalliqa, inuu furo, falyudalliqa, ha furo. Hadda ha soo naqsado, ha haysto ilaa caadada ay ka dhammaato, caado kale ay hesho, ay ka dhammaato. Markay daahir noqoto kadib ha furo, waa daahir aan loogu galmoonin, ha ku furo. Saasuu yidhi. Falyudalliqha daahiran, ay daahiratan waay, qabla an yamasa, intuusan taaban. Fa tilka midaas alciddatu waa ciddo uu Alla amray, kamaa amara Allahu caza wajalla, Alla siduu amray. Oo maxay ahayd? Suuratu Dalaaq: fadalliquuhunna liciddatihinna, haweenku fura, ciddadooda ku furo. Xigmada loo diidaayo waxaa ka mid ah iyadoo caado qabta in la furo waxaa ku dheeraanayso ciddada, ku dheeraanayso, liannahu iyadoo caado qabta haddii la furo, caadadaas ma xisaabsana, duhriga ka dambay ma xisaabsana. Markay caado kale hesho oo duhri ka hesho, meeshay ka bilaabanayso ciddada. Amaa haddii markay daahir noqoto aan loo galmoonin la furo, duhrigaas ayaa la xisaabanayaa, hadhow laba duhri kale unbay sugaysaa. Laakiin iyadoo caado qabta in la furo maya. Dalaaqi ma dhacaya horta? Ha, waa dhaca, liannahu hadduusan dhici lahayn lama dhihi lahayn falyuraajichaa, lama dhihi lahayn, ha naqsado lama dhihi lahayn. Ilaa naag la furaa muraajaca lagu sameeyaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.